Bal qofka ku talax taga orgi dhukan ee baktiya wax ka liita, qofka ku talax taga ee Ilaahay ku ilaawo, ee aakhirada ku ilaawo, ee camalka saalixa ku ilaawo, ee diintiisa inuu barto, ku camalfalo oo fidiyo ku ilaawo, ka waran? Oo aad leedahay harumar buu gaadhay. War maa harumar ma gaadhin, waa cadaab. Harumar maaha, waa cadaab. Nin baa maalin khudbeeyey, khudbuu akhriyaya, muslimkiiba tuug buu ka soo qaaday. Gaalada ha xadina buu leeyahay, been ha u sheegina, maxay ahaydtay, maxay ahaydtay, daacad u noqda, maxay ahaydtay. Kaasoo miidhan baa u yimi oo iyagii kalkaalinaya, kalkaalinaya, koolkoolinaya oo iyagii naga hagaagsan, iyagu been ma sheegaan, caynkaasuu koonaya, been ma sheegaan, iyagii naga hagaagsan, way shaqeeyaan, caynkaas weeye. Shaqadani waa shaqadani tii Ilaahay doonaya miyay tahay mise waa tii aanu Ilaahay doonayn? Shaqaday shaqaynayaan tii Ilaahay doonaya maaha. Addoonkiisana Ilaahay ka dooni maayo inuu adduunyo ku talax tago oo adduunyo ku mashquulo oo adduunyo ay agtiisa ku weynaato. Marka wuxuu ihi muslim ay islaamnimada kaga daydaan oo islaamnimadii tusaale ugu noqda oo dacwaddii gaadhsiiya oo u naseexeeya oo u duceeya oo ku dadaala oo u fekera uma iman. Waxa uu muslim u yimi, waxa u yimi muslim adduunyadoodii doonaya oo adduunyadii addoommo u noqonaya oo adduunyadii agtooda ay ku weyn tahay oo aan aakhiraba hadal hayn oo iyaga u haysta inay haruun mareen, meel gaadheen oo maaragtay adduunyada u talinayaan oo ay meel gaadheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda haddaanu adduunyadaba ka daweynin, sidee buu maaragtay nebi ku noqon lahaa? Adduunyada agtooda, ambiyada agtooda adduunyadu shilay caantay kama aha. Madiine nebiga isagoo jooga ayuu suuqii Madiinuu soo maray, wuxuu arkay orgi yaroo dhukan oo dhintay oo jidka yaalla. Markaasuu dhegta qabtay, markaasuu ayukum ayuu hada bidirham. Nebigii baa yidhi, waryaa iga siisanaya dirham, bowlad, diinaar maha, waa bowlad. Orgigaa iga baktiga ayaa bowlad iga siisanaya. Markaasay asxaabta yidhaahdeen, maa nafcalu bihi? Orgi yaroo dhukanoo dhintay maxaa lagu fallaa? Waxay wallahi low kaana xayan lakaana cayban innahu asak bay yidhahdeen. Hadduu noolaan lahaaba ayaabuu macyuub noqon lahaayo, waa dhukanyo, waa dhegagaagaaban yahay. Fa kayfa in kaana mayitan? Isagoo meyitana, orgigoo dhukanoo meyitana, muxuu agteeda qiimo ku leeyahay? Hadduu nool yahay baabu ceeb ahaan lahaa, waayo asakoo waa dhukanya. Wuxuu ihi, waladii nafsu Maxameda biyada, hadal macnihiisu Ilaahay naftaydu gacantiina ku jirto ayaan ku dhaartay, ina addunya ahwan cala Allahi min hada calaykum. Adduunyadu Ilaahay waa kala qiima liidataa, adduunyada oo dhan Ilahay way kala qiimatay min hada calaykum. Sida orgiga asagee dhukani aanu ee baktiga aanu agtiina qiimo ugu lahayn, ayaanay adduunyada oo dhanna Ilahay agtiisa qiimo ugu lahayn. Bal qofka ku talax taga orgi dhukan ee baktiya wax ka liita, qofka ku talax taga ee Ilaahay ku ilaawo, ee aakhirada ku ilaawo, ee camalka saalixa ku ilaawo, ee diintiisa inuu barto, ku camalfalo oo fidiyo ku ilaawo, ka waran? Oo aad leedahay harumar buu gaadhay. War maa harumar ma gaadhin, waa cadaab. Harumar maaha, waa cadaab, waa cadaab weeye. Cadaab qofku inuu adduunyada ku talax tago Ilaahay ku ilaawaa waa cadaab weeye, oo aakhiradiisa ku ilaawa. Sidaa daraaddeed Ilaahay innaga nolol tacaadula buu ina siiye. Haddaynu qaadanana, war saacatan wa saaca baa layna yidhi, saacadna daruuriyaadkii noo carara, saacadna aakhiradii noo carara, saacadna masaajidkii noo carara, tacliinta u carara, dacwadda u carara, khuruujka u carara. Maanta adduunyadu waxay maraysaa oo dadka culimmadii dadka ku wacdiyayaan, war 8 biloodna daruuriyaadkeenna aan ka shaqayno, 4 biloodna Ilaahay dartii u baxno. Afartaa biloodaynu diinta gelinay, 8da bilooda kale ayaa Ilaahay inoogu barakaynaya. Ummaddiina naxariis baynu u noqonaynaa, gaal iyo muslimba. Gaalka nebi dambe uma soo socdo hadday dadka muslimiinta khadka la qabsadaan oo ay noloshooda kala qaybiyaan oo ay ducaad noqdaan, sanad walba 4 bilood baxaan. Intaasoo gaalna way soo islaami lahayd, intaasoo muslimna waa toobad keeni lahaayeen, taasoo muslim way soo toobad keeni lahaayeen. Adduunyadunu Waxa weeyaan waxay noqon lahayd noloshii if iyo aakhiro, laba indhood nin lahoo ilaa adduunyadiisa ku eegaya, ilaa aakhiradiisa kusii eegaya. Markaasay barakadu imanaysaa, markaasaa qabowgu imanaya, markaasaa raaxadu imanaysaa, markaasay maxabadu imanaysaa, walaaltinimadaa imanaysa, cadaaladdaa imanaysa, amnigaa imanaya. Khayr oo dhammi diintu ka dambeeya. Ee khayr bilaa diini adduunyada ma jirayo, khayr bilaa diini ma jirayo. Diintaan halkaa iska dhigaya, adduunyada waa ku talax tegaya, adduunyadaasaan meel ku gaadhaya, calaa cashaasuu tima ka soo baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa nolosheenna inaynu kala qaybino, 4 biloodna Ilaahay kula baayac mushtareyno, 8 biloodna waa inagu filan tahay. Nisaabkaasi waa nisaabkii Cumar binu Khataabe ee uu maaragtay ciidamada iyo juyuushta iyo khaarijiinta iyo mujaahidiinta u jideeyey in 4 biloodna diinta laga soo shaqeeyo, 8 biloodna macaashka laga shaqeeyo iyo reeraha iyo caruuraha iyo maaragtay danaha. Layanbacis min kulli rajulayni rajul. Zamankii nebiga, nebigu wuxuu yidhi diintu nidaamka ma diidana, diintu tartiibta ma diidana. Zamankii nebigu wuxuu yidhi layanbacis min kulli rajulayni rajul walajru baynahuma. War gurigii laba nin joogtaa baa nebigu yidhi, nin Ilaahay dartii ha u baxo, mujaahidiinta ha raaco, ducaadda ha raaco, dadkaa diin fidinaya ha raaco, dadkaa Ilaahay dartii u baxaya, nina baylahda ha la sii joogo. Labaduba ajar kaamila bay leeyihin. Man jahaza qaaziyan faqad ghazaa. Nin duulaya ninkii qabanqaabiya ee khuruujka ku qabanqaabiya, jihaadka ku qaba, faqad ghazaa, waa duulay isaguna. Nina baylahdii buu u hadhay, nina maaragtay diinta buu u hadhay. Marka diintu tartiibtaas iyo nidaamkaa ma diidana, laakiin talaxtagan adduunyada maaragtay lagu talaxtagsan yahay hamoodina ilbaxnimo. Ilbaxnimo maaha. Midbirkan aad arkaysaan ilbaxnimo maaha. Waa Ibliisku baa la caawinaya, Ibliisku baa loo shaqaynaya. Ibliisku wuxuu doonayaa inay dadku adduunye ku talax tagaan, isku laayaan, Ilaahay ku ilaawaan, inay meel gaadhaan iska dhaadhiciyaan, adduunyada agtooda ay ku weynaato, aakhiradu yaraato oo aan aakhiraba la xasuusan. Taasi waa halaag, waa burbur iyo baaba. Sidaa daraaddeed fursaddaasaa Ilaahayna siiyey zamankan, dacwadaasaa Ilaahay inoo soo nooleeyey. Culimmadu waxay yidhahdeen Allahu axyaa lanaa jawharata qarni alawal, jawharadii qarnigii hore ku liibaaneen ayaa Ilaahay inoo soo nooleeyey zamankan. Jawharadaas waa maxay? Waa khuruujka iyo dacwadda iyo dhaqdhaqaaqa diinta ee aan macaashkiina la dayacayn, diintiina la dayacayn. Waa jawharad nin ayaa looba hela oo Ilaahay waafajiyo ayaa hela. Marka waxay culimmadu leeyihin war jawharadda Ilaahay aan ka gadoomanna oo adduunyada oo dhan baynu naxariisu noqon karnaa. Gaalkani wax naxariisu noqda buu doonayaa, ducuu doonayaa. Sheekhuna Sheekh Cabdulwahaab 24-ka saacadood gaaladu war waa masaakiina u duceeya buu odhan jiray. Qof qooqan iyo bidbirka iyo qooqan iyo kibirkan waxba kama jiraan. War waa masaakiina u duceeya, u duceeya oo hidaayo ugu duceeya oo naxariis ugu duceeya. Waa bini aadam, uur iyo hooyanu ka soo wada baxnay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min wallahu bimaa tacmaluun basiir. Ilaahay baa idin qaybiyo, qaarna gaalo ka dhigay, qaarna mu'miniin ka dhigay. Wallahu bimaa tacmaluun basiir. Waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay. Kan muuminka laga dhigay ayaa la doonaya inuu gaalka ku dadaalo oo u fikiro oo naxariis u noqdo oo hidaayo ugu duceeyo oo noloshiisa bedelo oo khayrka usoo bedelo. Taasaa laynaga doonayaa. Haddaynu afar afartaa bilood baxno, waxbaa inoo bidhaamaya, wax weyn baan qaban karaynaa, wax weyn baa inoo dilaacaya. Laakiin haddaynu maaweelo un ku jirno ilaa yowma alqiyaama, khasaara lagu dhacaya. Sidaa daraaddeed 4 bilood isqora oo nin walba isqorshay oo afartaa bilood walaalayaal aan isqorno, ka yar iyo ka badanba. Raggii hore afartanada baxay ama mar 4 bilood baxay, 4 bilood oo maraakistaa laga doonayaa, 4 bilood oo caalamkaa baa laga doonayaa, 4 bilood oo aqdaamo waddanka gudihiisa baa laga doonayaa. Raggii afartanada baxay waxaa la doonaya afarta bilood inay kusoo tallaabsadaan. Raggii kale saddex saddexda cisho baxay, toban tobanka cisho baxay, iyaguna inay kiyuga galaan oo hadday afarta bilood gaari waayaan 40-ka kiyuga ku galaan, oo ummaddu sidaa isu daba gasho, oo ummaddu ay noqoto ummad meel ku socoto hadaf leh, oo ummad laba indhood leh oo ilaa adduunyadooda ku eegaya, ilaa aakhiradooda ku eegaya, oo ummaddu ay ummadaha kalena ay hoggaan iyo naxariis iyo ay hidaayo u noqoto. Yaa sidaa u diyaar? Baaraka Allah.